Warkii oo fidsan. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaad sidoo kale warkeen hadduu Alle idin ku daawo doontaan, Muqdisho waxaa isbarbar socda fursadaha iyo caqabadaha, iyadoo dadku mararka qaar ay wajahayaan dhibaatooyin dhinaca amniga, ayay haddana dhinaca kale waxa ay sameynayaan maalgashi iyo dib u dhis. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii booqasho dhowr cisho qaatay ku tegay waddanka Turkiga. Madaxweynaha oo si weyn loogu soo dhoweeyey waddanka Turkiga ayaa la kulmay dhigiisa waddankaasi, iyadoo labada dhinac ay heshiisyo gaareen uguna muhiimsan yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii Turkigu uu taageero iyo garab istaag ugu muujin lahaa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxauu safarkiisii Turkiga sheegay inuu ahaa mid guulaystay, isaga oo dhinaca kale kaga mahad celiyay Turkiga waa madaxweynaha Turkiga iyo shacabkiisaba sidii ay Soomaaliya u caawiyeen xilli ay baahi weyn u qabtay. Madaxweynaha ayaa maalmahan gudageli doona howlihiisa kale, iyadoo shaqooyin culus ay hor yaallaan oo ay ka mid tahay arrinta la xiriirta la tashiyada dhismaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo hadda heer gabagabaa mareysa, lana filayo in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo hadduu Alle idmo. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta mar kale codka u diiday xubnaha maxkamadda sare ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland. 3dii bishan ayaa sidan oo kale ay golaha wakiiladu kalsoonida ugu diideen xubnahaasi. Waxaa la sheegay in arrintan ay dood ka dhex abuurtay guddoonka baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland. Wariyeen Xasan Heykal ayaa noo soo diray warkan, Garowe ayuuna ka soo diray.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Puntland ayna soo xadireen 40 xildhibaan ayaa golaha waxaa hor yimid guddi gaar ah oo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil u xilsaaray kasoo tala bixinta xaaladda garsoorka ee Puntland. Guddigaasi gaarka waxa uu golaha usoo jeediyey sidan: Guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaan ah in uu noqdo mid hufan, daacad ah, aqoon iyo weliba karti u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaasi awgeed waxaa lagu yidhi qoraalka, waa in la helaa garsoorayaal iyo weliba guddi maamul oo hufan, islamarkaana buuxiya shuruudaha sharciga ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. Warka qoraalka ee maanta kasoo baxay golaha wakiilada Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi, si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka Puntland, waxaa waajib ah in xukuumaddu ay soo magacowdo guddiga culimada diinta oo door muhiim ah ku yeelanaya magacaabista garsoorayaasha shareecada Islaamka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraac waafaqsan qodobka 76aad xarafkiisa ra oo sheegaya awoodda iyo weliba mas-uuliyadda golaha xukuumadda oo u dhigan sidan: Golaha xukuumadda waxa uu leeyahay magacaabista laba garsoore oo maxkamadda dastuuriga ah ku biiraya xeer ilaaliyaha guud, hantidhowrka guud iyo weliba guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeenayo golaha wakiilada si uu u ansixiyo. Qoraalka ayaa lagu yidhi kasoo baxay golaha wakiilada, madaxweynaha marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarfadiisa ra, waxa uu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad una dhigan sidan: Madaxweynuhu marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka waxa uu magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuurka ku xusan, waxaa waajib ah in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare lasoo mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada Puntland. Qoraalka ayaa lagu yidhi, xubnihii garsoorka ee waaya codka kalsoonida ah golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jirto qodob sharci ah oo arrintaasi banneynaya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay baarlamaanka Puntland. Madaxweynuhu waxa uu keliya uu xaq u leeyahay in uu golaha uu ku soo celiyey, ayaa lagu yidhi qoraalka sidan, xeer golahu uu meelmariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka dowladda Puntland una dhigan sidan: Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay in uu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meelmariyay golaha wakiilada, isaga oo diidmadaasi raacinaya qoraal sababaysan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xaq u leeyahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, in uu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo madaxweynaha golaha xukuumadda haddii ay kalsoonida marka hore waayaan, sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad una dhigan sidan: Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay in uu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayay. Go-aanka ka soo baxay golaha wakiilada oo ka koobnaa ilaa iyo 7 qodob ayaa lagu yidhi, ugu dambeyntii ma jirto wax cuskasho sharci ah oo banneynaya in dib loo soo magacaabi karo.
Loona soo gudbin karo Golaha Wakiilada Puntland xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida xildhibaanada waayey Luulyo 4-teedii 2022. Haddaba sidaasi awgeed waxaa waajib ah in madaxweynuhu uu soo magacaabo garsoorayaasha maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kalena ma jiri doonto garsoorayaasha maxkamadda sare oo sifo sharci darro ah kusii shaqayn doona inta lasoo magacaabi doono garsoorayaasha cusub, golahuna uu ansixin doono. Ugu dambeyntii, soo jeedinta guddiga kadib waxaa cod gacantaag ah ay golahu ugu codeeyeen: ogol 30 xildhibaan, diidmo 3, aamus 7 xubnood. Tala soo jeedintii guddiga sidaasi waxay ku noqotay go'aan gole. Baarlamaanka Puntland ayaa 3-dii Julaay xasaanada u diiday 9 ka mid ah xubnihii maxkamadda sare ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo magacaabay, waxaana madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni looga fadhiyaa 9 qof oo cusub oo aan ku jirin xubnihii horay u waayay kalsoonidii baarlamaanka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo culimo udiin ayaa ka qayb galay kulan duco ah iyo qur-aan akhris ah oo ay u sameeyeen hobolada qaranka ee Waaberi Allah u naxariistee Khadra Daahir Cige oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Khadra Daahir ayaa ahayd fanaanad ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, isla markaana ay dadka Soomaaliyeed aada u jeclaayeen. Sida Cabdi Tahliil ayaa warkan inoo haya.
Kulankan tacsida iyo qur-aan akhriska oo tiyaatarka qaranka ay ugu sameeyeen hobolada Waaberi Allaha u naxariistee fanaana Khadra Daahir Cige oo ka mid ahayd fanaaniinta ugu magaca dheer Soomaaliya, dhowaana ku geeriyootay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta tiyaatarka qaranka iyo culimaawdiin. Ugu horreyn waxaa kulanka tacsida iyo qur-aan akhriska ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta tiyaatarka qaranka iyo culimmada Soomaaliyeed, ayagoona ummadda Soomaaliyeed uga tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaana Khadra Daahir Cige.
Ilaahay ha u naxariisto walaashay. Wax badan baan isla soo joognay, jid misla marteen, jadiin misla cunteen baa la yidhi. Waa beri Hargeysaan isla ahayn. Qof wanaagsan oo dun wanaagsan oo islaam ah oo intii muslimiin ah inay u gargaarta mooye cid wax ka sheeganaysaa aysan jirin. Wanaag qof lagu sifeeyo qofka ugu wanaagsanaa inay ahayd baan filayaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Madax badan baa joogta oo dowladda federaalka ka socota, oo wasiirka iyaga ugu horeeya, wasiirka maaliyadda ku jiro, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaano kale iyo hobolada qaranka Waaberi iyo shaqaalihii kale wasaaradda warfaafinta waa wada dhan yihiin.
Waxaan walaal shayn geeriyootay, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige aan ugu ducaynaynaa Ilaahay Jannatulfirdows inuu ku waraabiyo. Runtii aniga markaan idaacadda ka dhageystay oo dad aad u fara badan ay maaragtay soo hadal qaadeen iyo qofkaasi wanaagga ay leedahay, haddee waxaa weeye dadka muslimiinta iskagama markaati kacaan wax aan jirin, iskagama markaati kacaan. Waxaan qaatay inay tahay qof runta inay ahayd wanaagsan. Anigu ma garanayn markii laga reebo dee idaacadda inaan ka maqlo, laakiin qof wanaagsan inay ahayd oo ahlu khayra.
Khadro Ilaahay naxariis janno ha siiyo, Ilaahay ha u nimcayo, ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, qiyaamaha ha u shafeeco, kulligeenna Allah inoo ka daba naxariisto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda oo sidoo kale kulanka ka hadlay ayaa alla uga baryey fanaana Khadra Daahir Cige in jannadiisa uu ka waraabsho, waxaana ay sheegeen inay ahayd fanaaniintii ugu magaca dheeraa guud ahaan Soomaaliya.
Khadra Daahir waxay ahayd fanaaniinta aniga aada ii soo jiidatay codkoodu. Badda guuxda een gurin ayaa hees ahayd aada u qurux badan. Ubax baan sidaa kuula soo orday madiga aqbali baa ku jirtay. Heeso badan oo caynkaas oo kale ah yaa ayay qaaday oo aniga aada ii soo jiitay runtii. Ilaa iyo markii dhulkaan ka tegay meelo kala tegey, heesaheeda iyo edebteeda iyo usluubteeda iyo aqoonteeda, qof asturan oo dadka Ilaahay ka nabad galay ayay runtii aniga iila muuqatay distanceka markaan halkaa ka eego. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Waa u faataxaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa tiiraanyoonaynaa, inkasta oo kullu nafsin daa'iqatulmowt ay tahay, sheekhu saa tidhi.
Haddana kolley iyo kolleyba geeridu tiiraanyadeeda ayay iska leedahay oo wax weyn oo aad taqaani baa meesha ka baxay oo iskama kari karno, ma garanaysa inaan tiiraanyo. Waan la tiiraanyoonaynaa caruurteedii iyo waalidkeedii hadday nool yihiin, waana u ducaynaynaa.
Gelinkii hore waxaynu qabannay tacsida qaybteedii hore, waxaynu fiyooraha ku samaynay allabarigii iyo ducadii oo laga soo wada qayb galay. Gelinka dambena waxaynu u ballansannahay oo aynu halkan u fadhinaa qur-aan akhris. Waxay muujinayaan arrimahaas oo dhammi Khadra Daahir sida ay inoogu weynayd iyo halka ay kaga taallo shacabka Soomaaliyeed, halkay kaga taallo. Sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, Khadraa Ilaahay hau naxariistee waxay ahayd qof dadkiisa Ilaahay jeclaysiiyey, qof ka cabanaya, qof maagaya, qof la midna arki maysid. Waxay ahaayeen qofka Ilaahay markuu jeclaado wuxuu naxariis u geliyaa malaa'igta, malaa'igtuna waxay naxariis u geliyaan ummadda. Markaasaa ummaddu jeclaataa. Jacaylku Ilaahay buu ka yimi, malaa'igta, ummadda. Markaa waxay ku tusaysaa Khadri inay ahayd qofka ummaddu jeceshahay oo saa dhan u jeceshahay, malaa'igtu jeceshahay, Allahna casa wajalla uu jecel yahay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waxaad daawanaysaan warka TV-ga Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda, hase yeeshee waxaan ku hormarinaa dhinaca iyo Shabeellaha Dhexe. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee sanadkii 1991-kii waxaa meesha ka baxay warshado badan iyo hanti ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay boobeen hantidaasi iyadoo meelaha qaarna la burburiyey. Hase yeeshee waxaa jira goobo tiro yar oo ka badbaaday burburkaasi, waxaana ka mid ah warshadda dharka ee Balcad. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warshaddan tegey oo inteeda badan qalabkeedii uu bad qabo, isla markaana ay dad Soomaaliyeed gacanta ku hayaan. Warkan ayuu inooga diyaariyey.
Halkan aan taaganahay waa warshadii dharka soo saari jirtay Soomaali Tex ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddo 30 sano ka badan weli sideedii ah. Warshadda dharka ee Soomaali Tex waa warshad soo saari jirtay dharka noocyadiisa kala duwan, waxayna ku taalaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako. Warshadda dharka ee Soomaali Tex waxay shaqo bilowday sanadkii 1966-dii. Dharkay soo saari jirtayna waxaa ka mid ahaa dharka ciidamada qalabka sida, dharka ardayda, dharka shaqaalaha dowladda iyo kuwo kaloo badan. Waxayna warshadda xilligaasi dabooshay in dalka dibaddiisa dhar looga baahdo. Sidoo kale waxay kaalin weyn warshadda ku lahayd dhaqaalaha dalka. Warshaddii sidaas u shaqayn jirta hadda waa sideedii, iyadoo aanan shaqaynin muddo ka badan 30 sano, waxayna ka badbaaday bililaqdii dalka ka dhacay 1991-kii markii dowladdii dhexe ee dalka meesha ka baxday. Waana warshadda keliya ee ka badbaaday bililaqdii dalka ka dhacay.
Mashiin waaye oo sameeyhayo dadka waaweyn, dadka yaryar, dadka dhexdhexaadka ah. Siyeedaasna Soomaaliya oo dhan ay ku aadaa hadday socoto, waana ku aadi jirtay waagi hore, laakiin ilaa hadda ma lagu shaqo gelin oo wixiyaa iska isbaarkiyaa yaraada. Muga makiryaalkaanayta Soomaaliya oo dhan ay anfac.
Waxaa hadda si caadi ah u shaqaynaya mashiinada warshadda. Sidoo kale waxaa ka muuqda markii ugu dambeysay shaqada warshadda ka socday.
Qaybtan qaybta aliintigaa la yidhaahaa 154 mashiinaad taal, 20 kaakiga waay, 10 mashiina dooba mashiina la yidhaha waxay shaatiyaalkay samaysaa iyo hoosgundiyaalkay samaysaa.
Dunti waxay ku duumaysaa birta kanay ku duumay intuu xabad kasta meeshaan oo ka soo baxa wuxuu leeyahay dariiq oo ka soo baxo.
Warshadda oo ka koobnayd qaybo badan ayaa waxay lahayd xarun dabdamis, goob caafimaad oo loogu talagalay in lagu dabiibo shaqaalaha warshadda haddii ay xanuunsadaan, iyo wiish cod dheer oo loogu talagalay in lagu fasaxo shaqaalaha warshadda marka la gaaro xilligii shaqada ay ka bixi lahaayeen. Warshadda inay ka badbaado bilaqada waxaa sabab u ahaa oo naftooda u huray, ilaa haddana warshadda gacanta ku haya qaar ka mid ah Shaqaalihii warshadda ka shaqayn jiray. Taliil Axmed Ayaanla oo ka mid ah dadka gacanta ku haya warshadda, sidoo kalena ka mid ah shaqaalihii warshadda, ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee warshadda soo martay.
Warshaddan waxaa asaaskeedu ahaa 1966-dii iyo asaaskeedu ahaa. Waxay ku bilaabatay ganacsato Soomaali iyo Jarmal ah baa yaa bilaabay. Shaqay bilaabaday, way shaqaynaysay, waxayna ku shaqaynaysay warshadda dharka suufka la yidhaahdaa. Waxay shaqaynaysay 24-ka saac, lama xiri jirin. Saddex kartan baa ka shaqayn jirtay suuf oo shifti kastaaba 8 saaca u shaqaynayay. Shifti markuu ka baxaba mid baa soo galay, albaabadeeda lama xiri jirin ilaa ay mataqaan. Waxayna soo saaraysay dhar iyo dhar suufa kaliya ah. Warshadda dharkay suufkana waxaanu ka helaynay baalkii la odhanayay Jamaame ilaa Beledweyne inta u dhaxaysa, Jubbada Hoose ilaa Hiiraan dhexdeeda laga abuuri jiray. Ganacsato Soomaaliya oo beeraley ah ayaanu xiriir la lahayn. Waxaa inay dharkay soo saari jiraan ka mid ahaa, muxuu ahaa, dharkan Maraykaanka ah, dharka oo ma taqaannaa midablaha ah oo kala duwan, dharkan baatiga la yidhaahdo, dharka tuutaha oo mataqaana ciidamadu qaataan, wixii dhara oo uniform loo qaato ama ciidan qaato ama markii la odhan jiray askari markii arda qaato ama shaqaala qaato, ayadaa soo saaraysay.
Macquul ma tahay in warshadda mar kale ay dib u shaqayso? Maxaana sahli kara? Waa kan Maxamed Geesi Cilmi.
Waxay shaqay kartaa warshaddan 70% hadda haddii la helo suuf loo keeno iyo waxyaalaha yaryarka oo ay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay 70% inay shaqay kartay, kici karto. Baahida dalkana inta badan oo abaarahan dadka baahan iyo waxaan dhan iyo deegaankan iyo Hirshabeelle iyo waxaan oo dhanna inay wax ku tari karto, oo intaasoo kun, 2000 oo qofoodaa ka shaqay jirta. 2000 markay shaqayso, meeqay dhalay, meeqay biili kartaa oo kumood oo qoys? Marka baahidaas way dabooli kartaa 70%. Waxaa isleeyahay inay shaqay kartaa, aaminsanahay hadda.
Dadkii naftooda u horeyn warshadda ka hor istaagaan boobkii dalka ka jiray, qaarkoodna ku dhibaatoobay, ayaanan weli wax mudnaana ka helin madaxdii dalka soo maray, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Runtan baa la yidhi, ninkaan kuu sheegayno runkuguma ooyaanay. Maanta haddayna dowladda dhexe gurma degdega ku imanin, warshaddii way baaba'aysaa. Maxaana baabi'inaya? Dusheedii way qaawantahay dhulka qaarkood, idinkuba waad aragteen. Taa in laga badbaadiyaa la rabaa. Midda kale, dadkii intaa soo 30-ka sano soo hayay iyaguna saddex arrimoodba u baaba'een: duruuf dhaqaale xumo ku habsatay, dee warshadii webi bay ku taallaa, iyo duruuf caafimaad xumo, iyo duruuf daal, iyo duruuf da'eed, intaba way wada qabsadeen. Maanta dadkii ilaalinayey iyaga naftigoogii baa daalay oo niyadii ka dhintay oo maaragtay dhaqaalihii ka dhintay oo maaragtay sidii waa la idiin imaanaya waxay u lahaayeen, wuxuu soo socdaba kolkay waayeen niyadii ka dhintay. Dee kolka annagu waxaan baaq dowladda dhexe ee cusub ee maanta la sugay inay dowladda si dhaqsiyaa ku timaado, oy badbaadiso, oy gurma degdeg ku timaado. Gaar ahaanna waxaan canaan u diraynaa annagu dowlad kasta oo la dhisaba wasaarad warshadeed baa la dhisaa. Weli wasiir halkaa yimiday oo warshadaa yimiday oo maaragtay booqasho uu ku yimidana ma hayno. Dee waxaanu leenahay warshadii ha loo soo gurmudo.
Ibrahim Cali Nuur, TV Universal, warshadda dharka Soomaaliya Tex, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jeylaani oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu cambaareeyey dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo, taasi oo ahayd in dad shacaba oo ka caraysnaa jirdil ay ciidamada nabad sugidda u geysteen laba nin dadka deegaanka ah ay weerar ku qaadeen xarunta maamulka ee Beled Xaawo. Cabdulqaadir Jeylaani oo Universal la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi aan halkaa looga tegi doonin, isla markaana isla xisaabtan uu jiri doono.
Anigoo ah magacayga Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane, Cabdulqaadir Jeylaani, waxaan rabaa in aan dhowr arrimood aan la wadaago TV-ga, arrimo ka dhacay degmada Beled Xaawo, Khaasatan marka koowaad waxaan rabaa inaan cambaareeyo falalkii ka dhacay degmada ee dhalinyaro deegaanka ah, xoogsata, muruq maal ah lagu geystay. Falkaasi waxaa ka dhashay falcelin shacabka inay aada iyo aad uga falceliyeen, uga gadoodeen arrinta iyada ah, ayna diideen. Shacabkuna waxaan isleeyahay waa xaq buu uleeyahay, waana ku saxan yahay. Waxa khaladka ah ee dadka lagula dhaqmayo sharciga iyo dowladnimadana ka baxsan. Arrintaasi waxay ahayd rag dhalinyaro ah ayaa la qabtay. Waxaa lagu sheegay ciidamo lagu sheegay nabad sugid inay yihiin baa qabsaday, meel bay geysteen aanan la garanayn, xabsi aanan ahayn, lama marinin qaabka dadka loo qabto oo dhan iyo sharciyada iyo wax oo dhan lama marin. Subaxdiina bannaankay kusoo tuureen raggaasoo aada iyo aad uga muuqday jirdil. Ragga qaar waxaa ka muuqday in cawradoodii la fayday, xaniinyaha iyo laga garaacay oo aada iyo aad waxa weeye loo jirdilay. Markii aan la hadalnay oo nidhi dadkaasi dhibka geystay ha la xiro, dadkii dhibka loo geystayna ha la daaweeyo oo isbitaalle iyo ha la geeyo, iyaguna waxa weeye arrimaha iyaga ah way ka saagsaageen oo maysan samayn. Odayaashii iyo dadkii deegaankana maysan qadarin oo waxa weeye arrintii waxay u baahnayd iyo waxay odayaashu ay ka cabanayeen ama sheeganayeen siday ahayd waxa weeye ugamaysan jawaabin. Waxaan markaa aada iyo aad u cambaareynayaa falka aadka iyo aadka u foosho xun ayaan aada iyo aad u cambaareynaya. Arrinta labaad oo aan rabo inaan la wadaago bulshada waxaa weeye falkii dhacay aad iyo aad baan oga wada xunnahay, waanan u taagannahay, cadaaladdana la tiigsanaynaa cid walba oo falkaasi geysatay. Bulshada waxaan doonaynaa inay isdejiyaan, in ay ka sugaan cadaaladda dadka matala, odayaasha iyo waxa weeye dhallinyarada. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dhallinyarada abaabushay in laga dhiidhiyo dulmiga wakhtiga badan soo socday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo kale dumarka iyo gabdhaha iyo hooyooyinka isu soo baxa sameeyey. Isu soo bax iyo banaanbax waa wax ay sharci u leeyihiin weeye. Dadku hadday dareemaan dulmi iyo dhibaato, hadday dareemaan, inay waxa weeye ku muujiyaan caradooda iyo dhibka haysta, inay la qaybsadaan cid walba oo wax ka qaban karta. Arrinta saddexaad oo aan rabo inaan halkan ka sheego waxa weeye, waxaan doonaynaa dadkii dhibkaa geystay oo ilaa hadda aanan gacanta lagu soo dhigin oo aanan la xirin oo aanan la marinin sharciga iyo waxay mudan yihiin, dadkaasi in la xiro, xabsi la geeyo, cadaaladda la horgeeyo. Sidaasaan waxaa weeye yaan codsanaynaa sidoo.
Xildhibaan Cabdulqaadir Jelaani ayuu kaasi ahaa. Markana waxaan aadaynaa dhinaca iyo waddanka Kenya, iyadoo oo warar kale ay noo soo socdaan oo ay ka mid yihiin Muqdisho oo ay isbarbar socdaan fursadaha iyo caqabadaha, dadka Soomaaliyeedna ay weli wadaan dib u dhiska iyo maalgashiga dalkooda. Hase yeeshee, kulan aqoon iswadaarsi ah oo loo qabtay macalimiinta Qur-aanka Kariimka, waa macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Siciid Qarafaan ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan aqoon isweydaarsi ah oo ay ka qayb galeen macalimiinta madaarista Qur-aanka Kariimka ah ee Nairobi oo ay soo qabanqaabiyeen Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah ee Kenya ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Nairobi. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa hogaaminaya Sheekh Cabdalla Sancaani oo ka mid ah culammada waaweyn ee Soomaaliyeed, wuxuuna ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa dugsiyada Qur-aanka. Wuxuuna shiikhu ka hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen sidii dadka Qur-aanka loogu bari lahaa si xirfadi ay ku dheehan tahay. Munaasabaddu intii ay socotay ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay kutub uu qoray Sheekh Cabdalla Sancaani iyo weliba barnaamij la jaanqaadi kara tiknolojiyadda oo madaaristu ay si weyn ugu baahi qabeen. Gabagabadii aqoon isweydaarsiga ayaa TV-ga Universal waxaa la hadlay culummada kale ah Sheekh Cabdalla Sancaani iyo Sheekh Cabdalla Nabadoon.
Kadib runtii dowladdan waxay ku saabsanayd tababar macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee Nairobi iyo nawaaxigeeda oo ay hogaaminaysa Jumciyadda Qur'aanka Kariimka ee Kenya. Waxay ku saabsanayd dowra litadwiir alxalaqaat alqur'aaniya, xalaqaadkan Qur'aanka qaabkan u horumarin karnaa, dugsiyada Qur'aanka qaabkan u horumarin karnaa. Culammadeenii hore, macallimiinteeni hore way soo dadaaleen, meel fiican bay soo gaarsiiyeen, maxaan ku dari karnaa?
Macallimiinta tababarkaasna oon ogsoonay in wax badan u tarayo ayay ku saabsanayd. Waxaan rajaynaya, waxaan kaloo kusoo bandhignay kitaabo oo Ilaahay naga waafajiyay inaan ka qorno tarbiyada iyo farbarashada, waxyaabaha noocaasa. Khiyaartana waxaan rajaynaya inay wax badan ay ka faa'iideen. Waxaan maqalnaa Qaacida Almakiya, Qaacida Nuuraaniya, kitaabo badan oo farbarashada laga qoray. Inay arkaan marka Alqaacida Soomaaliya, kitaabkan farbarashada ee Soomaaliya inta isaan u kooban iyo qiimaha ay dadku soo saaray. Kii baan ku dul dhisnay, mustawa awal ka dhignay, level 1 ka dhignay kitaabka koobaad, kitaabo kalena laba mustawa kalena u samaynay. Alxamdulillah, culamo waaweyn oo tusnay caalamka, sida Qaahira oo kale mar aan booqday oon Sheekh Axmed Mucsaraawi, xilliga uu ahaa macnaha sheekha culamadaas Masar oo dhan xagga Qur'aanka, aan tusnay, gurigiisa ugu geynay. Hadalku ku hadla wuxuu yidhi: "Weli silsilad saan loo soo qurxiyey in ma arag," buu yidhi, oo Soomaaliya masaan baa loo isticmaali jiray, kutubtan baa laga isticmaali jiray. Marka saraxatan waxaa muhiim noo annagoo Ilaahay dartii ay naga tahay haddana inaan tusno culummadeena Soomaaliya waxay soo qaban jirtay. Sidee la isku waafajin karaa? Marka macallimiinta, culummadeena way soo dadaaleen, macallimiinta way soo dadaaleen, heer bay soo gaarsiiyeen. Annagana marka waajibkana saaran waxaa ka mid ah waxaan ku dari karno aan ku darno.
Oo cudwi ka ah ama farac ka ah mu'asasada weyn ee Munadamat Lixsaan liricaaya alijtimaaciya, oo Fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ra'iisul lijna uu yahay ama ra'iisul umanaa uu yahay, jazaa Allahu khayr aljazaa. Waxaa ka soo qayb galay dowladani macallimiin aad u fara badan. Si gaar ah waxay ugu qusaysay macallimiinta ku nool magaalada Nairobi. Macallimiinta kalena insha Allahu tacaala waxay kala socon doonaan baraha bulshada oo aynu soo dhigi doonno insha Allahu tacaala. Sidoo kale dowrooyin fara badan ayay maaragtay jamciyadda qabataa. Dowrooyinkaasna ahmiyadda iyo ahdaafta laga leeyahay waxaa weeye in kor loogu qaado waxbarashada ama maaragtay tayada macallimiinta, in kor loogu qaado si tayada ardayda inoo soo baxaysa ee diinta baranaysa ee Qur-aanka baranaysa ay u noqdaan arday taya leh oo meel walba ka dhisan.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Muqdisho waxaa isbarbar socda fursadaha iyo caqabadaha, waxaana dadka Soomaaliyeed ay weli ku dhiiranayaan in ay maalgashi ka samaystaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyada oo dhinaca kale ay jiraan caqabado dhinaca amniga ah. Waxaa Muqdisho laga furay mool loogu magacdaray Banaadir Mool, kaasi oo si casriya loo dhisay laguna diyaariyey guud ahaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Sade Cabdi Tahliil ayaa tegay moolkan oo munaasabadii furitaanka inooga soo warramay.
Munaasabad lagu daahfurayey Banaadir Mall oo ah suuq cusub oo laga hirgeliyey inta u dhaxaysa lambar 4 iyo Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay gudaha moolkaasi. Banaadir Mall ayaa loo dhisay hannaan casri ah oo la mida moolasha ka jira dalalka caalamka ee hormaray. Ganacsatada Soomaaliyeed ee hirgelisay suuqan ayaa sheegay inay ugu talagaleen in Banaadir Mall bulshada Soomaaliyeed ay uga maaranto in dalal shisheeye ay ka doontaan adeegyada ay u baahan yihiin, kaasoo hadda ay ka heli karaan gudaha Banaadir Mall. Bashiir oo ka mid ah maamulka Banaadir Mall ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda, waxaana uu sharaxay ujeeddada ay u fureen xilligan suuqan cusub ee Banaadir Mall.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka wanaagsan ee aad nagala soo qayb gasheen meediya ahaan furitaanka moolkan Banaadir Mall, oo sida aad aragtaan ah mool loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed, ayna ka heli karaan ganacsi aad u fara badan oo kala duwan. Moolkan muhiimadda loo asaasa waxay tahay in looga maarmo alaabooyinkii, dharkii, maacuuntii iyo waxyaabaha kala disan ee dibadda laga soo gadan jiray ee Soomaalida ku ahaa inay meel fog ka raadiyaan. Sida aad aragtaan, moolkan oo muddo 4 sannadood iyo baraha la dhisayey waxa uu kaafin doonaa bulshada deggan Soomaaliya oo dhan, khaasatan magaaladan Muqdisho. Waxaan kaloo dadweynaha ugu bishaaraynaynaa inay ka heli doonaan waxyaabo badan oo hore aan looga helin waddanka, lagana keenay waddanka dibaddiisa, iyagoo ay weliba ku heli doonaan qiimo aad iyo aad iyo aad iyo u jaban.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay in moolkan uu yahay mid ka mid ah kobaca ganacsi ee ay samaynayso magaalada Muqdisho.
Intaas kabacdi waxaan rabaa marka u horeysa inaan marka labaad inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo Banaadir Mall. Banaadir Mall waa ganacsi cusub oo magaalada Muqdisho ku soo siyaaday, oo runtii aad u jeedaan inuu yahay mool casri ah oo sida haddaba laga dhawaajiyey ilaa 10 dukaan oo franchise ah oo ganacsi lasoo minguuriyey Oo aan dibadaha loo dooranaynin oo halkan alaabta taalla aad toos uga helayso marka aad magaca brand name-kaas hadda aad aragto, iyadoo quality-geedii iyo nooceedii leh oo maacuunteedii iyo gurka guryihii maaragtay kijinadii iyo alaabtii iyo wixii la samayn lahay o dhan, wax walba ee meesha aad ka heli karto. Waxaan leeyahay saaxiibadeen barnaamijkan iyo dukaamankan noo soo minguriya, waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin.
Dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Shukri Maxamuud oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa sheegtay in moolashan ay qayb ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, islamarkaana waxay u mahadcelisay ganacsatadii suuqan furatay.
In aan dhiiri gelinno oo aan ku faraxno inteenna dibadaha soo aragtay in suuqyadii Yurub iyo kuwii Kenya iyo kuwii Dubay kuwo u dhigma dalkeenna laga furo. Waxay tahay guul, waxay tahay dhiirigelin, waxay u tahay businesska Soomaaliyeed, waxay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay u tahay cid walba oo maxay ahayday danaynaysa horumarka dalkan inuu meeshaan gaaro. Waa farxad. Waxaan maqlay haddaan tour-ka samayn doonaa, laakiin toddoba dukaan oo toddobadaba Turki ku yaallaan oo loo dukaamaysi tegi jiray in toddobadiiba halkaa la keenay oo kala duwan, kii alaabta, kii dharka, kii go'yaasha, kii ma garanaysaa, wax walba oo guri oo la isticmaalo oo reer iyo guri iyo dadba u baahan yihiin, kii kabaha, kulli in la keenay. Waa guul hal meel in la isugu keeno.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa iska casilay xilkii hoggaanka xisbigiisa, waxaana uu sii hayn doonaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka ilaa inta xisbigiisu ay hoggaan cusub ka samaysanayaan. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa warkan inoo diyaariyay.
Ra-iisul wasaarihii UK Boris Johnson ayaa ka dhawaajiyey inuu iska casilay jagadii hogaaminta xisbiga Conservative-ka ee UK, laakiin waxa uu codsaday inuu ra-iisul wasaare sii ahaado tan iyo inta beddelkiisa la helayo. Arrinkan isaga ah ee uu ku codsanayo inuu ra-iisul wasaare sii ahaado ayaa waxaa ka biyadiiday hogaanka xisbiga Labour-ka oo ah xisbiga mucaaradka ee ugu weyne UK, iyadoo weliba ay ka dhawaajiyeen haddii arrintaasi uu codsaday inay iyaguna baarlamaanka ay horkeeni doonaan codka kalsooni kala noqoshada, laakiin ay rabaan in uu meesha ka baxo gebi ahaanba Boris Johnson. In Boris Johnson uu iska casilo jagada hogaaminta xisbiga Conservative-ku waxa ay ka timid markay ka biyo diideen ragga Conservative-ka ka tirsan ee Westminster oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in uu jagada banneeyo. Culaysyo xoog leh ayaa jiro dhinaca siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha lala xiriirin karo ee UK wakhtiyadii ugu dambeeyey, taasina ay keentay in uu waayo kalsoonida, islamarkaasina ay dad badan oo isaga ka tirsanaa xukuumaddiisu ay jagada banneeyaan iyo dad kale oo la shaqayn jiray. Arrimaha ku saabsan in uu meesha ka baxo Boris Johnson ayaa waxaa lala xiriirinayaa xagga maciishadda iyo weliba arrimo kale, taas oo ay markaa sheegeen dad badan oo iyagu ka mid a hogaaminta dhinaca siyaasadda, haddii ay tahay xisbiga muxaafadka iyo xisbiyada kale, in intuba ay soo jeediyeen intooda badan in uu iscasilo Boris Johnson. Aad ayuu u raftay maalmihii ugu dambeeyey isaga oo doonaya inuu jagada baaqi kusii ahaado, laakiin taasi aqritaankii suurtagal uma noqon. Ilaa 50 ka mid a golihiisa wasiirada iyo dadka kale ee la shaqeeya ayaa xiliyo kala duwan iyagu iscasilaya oo jagada banneynayay, taasina waxay ahayd midda sii wiiqaysay hogaamintiisa. Dadka ka faallooday arrimaha ku saabsan ee culaysyada ay ka arkayeen Boris Johnson waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Keir Starmer oo ah hogaamiyaha xisbiga Labour-ka, oo sheegay 12 sano oo dhiba in UK soo martay, oo ah amaba uu la jeedo tan iyo intii Conservative-ku ay xukumayeen dalka. Waxa uu sheegay inay ahayd mar hore Boris Johnson iyo raggiisuba inay meesha ka baxaan. Haweeneyda wasiirka koowaad ka Scotland ayaa iyaduna sheegtay in maalmo culus iyo weliba bilo culus ay jireen, sida aan qaba bay tiri, laakiin iminkay u muuqato maalmahaasi gebi ahaanba inay soo afjarmayaan oo ay dhammaanayaan. Waxaa la filayaa in la helo cid kumeel gaar ah oo iyadu sii qabata jagada, iyo dhinaca kale xisbiga Conservative-ka oo la filayo kulaylaha soo socda doorashadoodii guud oo ay u ballansanaayeen inay hoggaan kale ay markaa ku heli doonaan. Waxaa iminka ay muuqataa xilli aan la filaynin Boris Johnson inuu meesha ka baxay. Waxaa jira dad iyagu shaqooyin ku maqnaa oo ay kamid tahay haweeneyda arrimaha dibadda u qaabilsan UK oo iyadu safar dibadda ku maqnayd, laakiin iminka go'aansatay in gebi ahaanba ay soo joojiso oo ay dib ugu soo laabato magaalada London. Waxaa haddaba la eegayaa iminka go'aanka uu gaaray Boris Johnson Iyo waxyaabaha ka soo ifbaxa maalmaha soo socda.
Guud ahaan qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii caawa. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Cabdiraxmaan Jaamac Salaad oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.